Duqa magaalada Boosaaso ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo laga dhisi doono sayladda xoolaha ee magaalada Boosaaso. Waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa daafuray dhismaha laba balbalo oo loogu talagalay inay cimilada kulul ee Boosaaso kaga nastaan xoolaha geela ee loo iibka keeno gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan saylada geela ee magaalada. Daahfurkan goobahan loogu talagalay inay ku nastaan geela ayaa waxaa keentay xilli abaar ay ka jirto gudaha dalka ayna saamaysay xoolaha, mana adkaysan karaan xooluhu inay qoraxda kulul ee magaalada Boosaaso ka jirta ay dhex joogaan. Mid ka mid a ganacsatada iibiya xoolaha geela ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in goobtan loo dhiso.
Guddoomiye, wixii dambe xilliga ay ku mudan tahay baanu kaala hadlaynaa. Haddeer aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadka dhammaan soo habqamaya ee kuu soo socdana waan nageynaynaa. Xilliga dambe aad noo qabato bay noo ahaanaysaa. Aad baan ugu faraxsannahay balbalada geela oo aad xagaa kalu hadhayso. Xagaagii dhoweyd kaaraa ka dhacay, adiga kuguma dhicin oo ma soo gaarin. Annagu qayb baanu ku leenahay, raggii mas-uulkaa qayb bay ku leeyihiin. Xagaa ka horey ka mid bay ahayd. Waxa weeye waa ooyi jiray geel. Haddeer waa adiga arko indhahaaga ugu jeeda, qoraxdaasaa ku gubata, markaasuu galgashaa, markaasuu xagga u fadhiistaa.
Xildhibaanka dhanka arrimaha bulshada u qaabilsan degmada Boosaaso, Xildhibaan Maxamed Maax Colow, waxa uu sheegay inay juhdi ugu jiraan dayactirada laamiyada Boosaaso iyo goobaha lagu xanaaneeyo xoolaha.
Inaan arrintan ka qayb qaadanno muddana waa ku taahaynay, waana uu diyaariyey qorshuhuu kaga qayb geli lahaa guddoomiyuhu, iyada iyo weliba meelo kale oo badan ay ka mid yihiin laamigu saan malaynayo, iyo meelo kale oo waxa weeye la rabo in la dayactiro oo iyaduna bulshada qaybo ka mid ay joogto. Aad iyo aad baan marka waxaan uga qayb qaadan doonaa wixii ka dhiman oo annaga nagaga aadan haddaanu nahay degmada Boosaaso.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sheegay in goobo kale oo qoraxda kulul ee Boosaaso ka jirta ay kaga nastaan xoolaha ay dhisi doonaan.
Dhulka ka horeyna insha Allahu tacaala qorshaha dambe waa yar tahay meeshu, laakiin waxaan rajaynaynaa inta tabarta ah. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada runtii ka shaqaysa siiladda oo runtii ah dad aad u qiimo badan, horena noogala qayb galay maxaa la dhahay dhisidii siiladda, haatanna qayb ka ah insha Allahu tacaala barnaamijkan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa tan inaan kasii ballaarin haddii Allah wadala ogolaado. Waxaan rajaynaynaa inaan ku darno beer dowladda hoose leedahay oo halkan aan ka samayno haddii Rabbi yidhaahdo insha Allahu tacaala, cawskan ay ka qaadan doonaan haddii Allah wadala ogolaado. Qorshaheedii baan wadnaa iyadana insha Allah.
Maamulka degmada Boosaaso uu hogaaminaya Injineer Yaasiin Mire waxa ay qorsheenayaan nadiifinta magaalada, dhismaha wadooyinka dhex mara magaalada iyo horumarinta qurxinta magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.